Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabinkii ugu halista badnaa u dhigay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maraykanku hal arrin ayuu u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Axmed Madoobena waxa uu u muuqdaa inuu ku dhacay dabinka halista ah ee ay u dhigaan kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo la xiriirta dabin halisa oo loo dhigay Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe ma ku soo dhici doonaa? Xasan Sheekh Maxamuudna ma fuli doonaan ajandayaashiisa ka dhanka ah Jubbalanta cusub iyo sidoo kale ajandaha ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Waxaan si guud u dulmaraynaa Axmed Madoobe dabinka loo dhigay ma ku soo dhici doonaa, Maraykanku arrinta ay u ballan qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh oo haddii ajandihiisu uu guuleysto ay fulin doonaan, iyo warar xasaasiya oo la xiriira. Balse daawade, adigu ugu horreyn aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Muuqaalka like saar, sii share garay, janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay u muuqdaan laba nin oo isfahansan, sidoo kalena midba midka kale oo u dhagraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee Soomaalida intaba waxaad ku arkayseen in waddanka Kenya uu dhexdhexaadin ku wado labada nin. Hase yeeshee xog xasaasi oo aan helnay ayaan halkan kugula wadaagaynaa, waxaana qayb ka ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo damicii ugu weynaa ka leeyahay inuu Axmed Madoobe Muqdisho keeno, kadibna uu xarig ama xabsi ama maxkamad lagu tuuro. Sida aad wada ogsoontihiin, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe markii uu isku doortay Kismaayo, sidoo kalena uu ciidamadii ku jebiyey deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ama maxkamadda gobolka Banaadir ay u qabatay ama u jartay waaran maxkamadeed. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu xilligan si weyn usoo dabcay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay Jubbaland uga dhisi lahayd New Jubbaland wax loo yaqaano ama gobolka Gedo. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobe uu Kenya u cawdo, sidoo kalena uu madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday in arrinta ay soo farageliso dowladda Kenya, sidoo kalena arrinta labada nin la xaliyo, la dhexdhexaadiyo. Markii la dhexdhexaadiyey arrintan oo sargaal sare, sida aan xogta ku helnay, oo Kenyaatiya oo arrinta labada dhinac dhex galay, waxaa la sheegay mid walba inuu shuruud adag miiska soo saaray. Haddii aan ku horumarno shuruudaha hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa ka mid a in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si leesu aamino oo ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa midda koowaad, si leesu aamino in madaxweyne Xasan Sheekh uu marka hore ka dego Kismaayo, waa qodobka koowaad. Sidoo kale qodob labaad ayaa jira oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan Axmed Madoobe ku qasbin inuu ka hadlo warbaahinta, sidoo kalena uu ka laabto doorashadii uu dhowaan 2024-kii iskula doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Labadaasi qodob oo shuruud oo dabcan adadag marka la eego ayuu Axmed Madoobe miiska soo saaray. Laakiin Xasan Sheekh ayaa asna dhankiisa laba shuruud oo adag miiska soo saaray. Waana midda koowaad in Axmed Madoobe uu Muqdisho yimaado kana qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Halista marka lala maagan yahay Axmed Madoobe halkan ayay ku hoos duugan tahay, waana in Axmed Madoobe lala damacsan yahay in markuu garoonka uu kasoo dego qab iyo qab laga dhigo, sidoo kalena xabsi loo taxaabo isagoo jeebaysan. Arrintan haddii uu Axmed Madoobe aqbalo, dad badani waxay u arkaan halis weyn oo kusoo wajahan jiritaankiisa siyaasadeed iyo sidoo kale in lasoo afjari karo. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa lagu amray oo shuruud laga dhigay in Axmed Madoobe uu ka laabto gebi ahaanba, sidoo kalena warbaahinta uu sheego inaysan waxba kama jiraan ahayd doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, waa Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo Axmed Madoobe mar kale uu isku soo doortay. Labadaasi qodob ayaa dabcan labada nin ay shuruud shuruud isaga dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh marka dabinka halista uu la maagan yahay waxaa ka mid ah in ninkan markii uu Muqdisho yimaado xabsi la dhigo, maadaama nin waaran maxkamadeed loo jaray uu yahay oo uu kiis ama ku haysan karo, hadhowta awood ciidanna loo sheegan karo. Waa midda koowaad. Laakiin Axmed Madoobe sidaan ilaa iyo iminka kooxdiisa xogta aan ka helayno waxay tilmaamayaan inuusan qorshaysan ilaa iyo iminka inuu yimaado Muqdisho, laakiin.
Oo arrintaasi ka labalabaynayo haddii beesha caalamka iyo dowladaha reer galbeedka ee Xalana fadhigoodu yahay ay damaanad qaadaan amniga Axmed Madoobena, oo sidaasi Muqdisho ku imaan doono. Laakiin wax ka sokeeya waxaa la sheegay inuusan aqbali doonin oo uusan aaminsanayn. War kale ayaa jira oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu sheegay Axmed Madoobe inuu ku kalsoon yahay kaliya. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu dalbaday in ninkaasi uu damaanadda amnigiisa qaado haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Muqdisho ninkani waa Axmed Madoobe uu yimaado. Intaas ayaan ilaa iyo iminka xogaha kooban ku helnay, laakiin waa dabin halisa sida ka muuqata xeeladda siyaasadeed ay ciyaarayaan kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtani waa xasaasi dabcan, waxaan ka codsanayaa inaad meel dheer gaarsiiso si ay u gaarto dad badan. Sidoo kale warar dheeraada ayaa soo baxaya oo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu soo dabaciyey oo uusan sidii hore ahayn, oo ajandihiisii ka dhankaha New Jubbalanta laga dhisayo gobolka Gedo oo markaan dabcan hoos u dhac weyn ku yimiday, maadaama uu madaxweynuhu markaasi uu ka niyad jabay arrintaas. Maalmihii lasoo dhaafay shaqo wax ah kama socan New Jubbalanta xigta. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayay in madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi si weyn uga cagajiidayo, laakiin lama ogo in meesha kale ee fursadda kale uu Kismaayo ka helay inay dhaqangal noqon doonto. Labada ninsa way isu muuqdaan waana isdhagrayaan, oo waxay u muuqdaan Xasan Sheekh waxa uu isleeyahay markii uu meeshan ku yimaado qabsi oo xir, halka Axmed Madoobe uu isleeyahay markii uu Kismaayo ka dego dhulka la jar asigana dhankiisa. Lama ogo labada dhinacba sida ay yeeli doonaan iyo wixii kasoo kordhasa waana eegi doonaa. Sargaal sare oo Kenyaati oo xitaa xoguhu ay sheegayaan inuu yahay sargaalka haysta nabad sugidda waddanka Kenya ayaa dhexdhexaad ka ah arrintan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waa la sheegaa dhankeeda, laakiin uma badna, sababtoo ah Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay dowladaha cadowga kuwa Soomaaliya ee jecel tafaraaruqa dowladnimada Soomaaliya. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Laakiin adiga haddii aad intan soo gaartay, sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si share garay, janaalkeena haddaad ku cusub tahay subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa khudbadii taariikhi ay ahayd Axmed Madoobe uu ka jeediyey caleemasaarkii ama isku caano shubkiisii uu Kismaayo ka sameeyey 2024-kii ee ku aadaneyd doorashadii markii uu ka furtay golaha wadatashiga qaran uuna iska xaadiriyey magaalada Kismaayo. Ku darso oo Axmed Madoobe shuruudaha uu wata waxaa qayb ka ah in markaasi dowladda Soomaaliya ay doorasho u fasaxdo raggan ama maamul goboleedyada. Waa doorasho dadban inta aan la gaarin doorashada gudaha deegaanka, si markaasi uu mar kale isugu caano shubo. Laakiin arrintaasi sida ay miro dhal u noqonayso ayaan la ogeyn. Mar walba labada nina waa ay isdhagrayaan. Laakiin ugu horreyn khudbadan ila daawo, markii aad dhammaysatana dib ila milicso oo aragtidaada nala wadaag wixii kaaga baxa khudbadan Axmed Madoobe, mowqifkiisi maalintaas iyo maanta maxaa iska bedelay, ila wadaag aragtidaada.